Waxaa dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno Hargeysa International Book Fair ama bandhigga buugaagta ee Hargeysa. Mar walba ay soo diyaariso xarunta dhaqanka Hargeysa, oo runtii si gaara ugu mahadnaqayno Jaamac Muuse Jaamac oo abaabulkan iyo diyaargarowgan sanad walba loo sameeya. Aad iyo aad bay dhammaanteen farxad ugu tahay. Aniga si gaara runtii ay farxad ugu tahay in mar walba ugu casuumo Jaamac Muuse Jaamac. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad, waxaan ku faraxsannahay in hawshan Jaamac Muuse Jaamac uu soo waday muddada 16-ka sanaha hawl qiimo weyn weyn u leh ummadda reer Somaliland tahay, gaar ahaan dhalinyarada Somaliland, oo ah mid ka caawinaysa ama ku dhiirigelinaysa akhriska iyo qoraalka. Ummadna waxay ku horumaraysa karaysaa keliya inay ummaddu aqoon hesho oo dhalinyaro akhriska iyo maaragtay qorista ay ku dadaalaan. Sida halkii Professor Lumumba ka lahaa qiimaha tacliinta ay leedahay ka sheegay, waxay aad iyo aad u dhiirigelinaysaa mar walba muddada 16-ka sano ahayd in qiimaha ay leedahay waxbarashadu ama akhriska qoraalku. Waxaan kaloo noo mahadnaqaynaa waddanka maanta martida inoo ah ee Morocco, oo runtii aan aad ugu faraxsannahay inuu yahay waddan muslima, dhaqan badan aan wadaagno, haddana aynu kala fognahay, aynu kala nahay galbeedka Afrika iyo bariga Afrika kala nahay. Aad iyo aad baan ilaa ugu mahadnaqaynaa si gaara dalka Morocco oo noo soo huray inoo kala nagu yimaado runtii, iyo dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee Lumumba iyo rag ka midkii ay inaga yimaadeen wadanadoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana kusoo dhaweynaa dalka Somaliland oo ah dal nabada oo runtii adkaysiga kelmadda la soo qaatay, adkaysiga ama resilience ah, laba jeerba dhaqanayso dadka reer Somaliland, mar guud ahaan Soomaaliya kala simanoo adkaysiga ummadda Soomaaliyeed meelo joogtada dadku soo koray waayo adag oo xoolo dhaqataa oo maaragtay adkaysigu aanan maanta wax iyaga loo sheegayo aanay ahayn, kana soo gudbay duruufo runtii fara badan ilaa dowladnimada imanaysay, duruufo badan aad u adag ka soo gudbay runtii. Markii labaadna Somaliland burburkii kadib ama dumistii rejiimkii kacaanka markii dowladda ka dambeysay waxay muujisay adkaysi fara badan, way isku tashatay. Waxay ka soo bilowday meel waxba ka jirin, hadday tahay dhismo, hadday tahay shuruuc, hadday tahay dib u heshiisiin, waxaasoo dhan waxay ka soo bilowday meel eber ka soo bilowday. Taasi qudheeda waa adkaysi badan oo soo yeelatay iyadoon gacan ka helin wanaagsan beesha caalamka lagaa maartay wadanada way caawiyaan ama way ka dhaqaalo badan yihiin. Taasi waxaa leeyahay waa wax ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Somaliland adkaysiga ay dhaqan iyo dhalasho ay leedahay. Waana ku faanaynaa inagu inaan duruuf kasta ina soo marta ama dhibaato kasta ina soo marta dad u adkaysan kara oo ka gudbi kara inaan nahay, waana ku faanaynaa. Dhaqanka lagu soo noolaa haddaan iyo ku noqdo, waxaan garanaya anigoo waxaan odhan karo dugsigii dhexe markaan ku jiray 1974-kii, waqtigii af Soomaaliga loo baxay ee dadka baadiyaha runtii wax loo soo dhigayay, oo dhalinyar ahaa weligii aan baadiye arag, dee noloshii baadiyaha ee laga hadlaya adkaysiga leedahay waala baxnay. Duruuf adag baan kula kulannay. Degmadii Geera wax ku laga kaxeeyo, degmada Saylac la geeyey oo xeeba oo abaartii dabadheer ee ka dhacday bariga iyada ku dhigay soo gaadhay, oo dhimasho in badan baan dhicin, laakiinse xooluhu ay dhinteen. Adkaysigaasi waxaan uga soo kogay oo muddo yaran oo waan soo dhigay arkay in dadka reer baadiyuhu inay hal waqti wax cunaan oo haddana shaqeeyaan oo xooluhu waraabinayaan oo xooluhu soo koriyaan. Annaga wax laga yaabo wax aad iyo aad u adag, laakiin se wax noqotay waan la qabsanay oo u adkaysanay qudheedu.
Inaan sida ramadaantoo kale waxyaaba ka dhowrkii wax cunaadeen inaan habeenkoo keliya wax cunno, beriga habeenkaan cunno, in habeenka habeenkiisa sugno oo maalintoo dhan isagoon aanan loo iibsanayn aan soo marin. Haddana isla markaan dhaqankaan la qabsano, reerkaan la xoolaha la shubno oon ceel ku dhacno oo ceel afar shub shan shuba aan biyaha kala ayan kula shubno. Yani marka waxay odhanaysaa annaga dhibkana waxay inanka yaree baadiyaha ku dhashay 7 jirka ama 10 jirkaana waxay si wax caadi isagu ahay. Annagoo kale noloshaydaa kale naga kaxeeya yaa tagnay, laakiin marka dambe waa la qabsanay. Marka ummadda reer Somaliland hadday hore ahay reer guuraayo, hadday reer magaal noqotay, runtii waa dad u adkaysan karaya kuna samraya dhib kasta oo la culays kasta oo haysta ku samraya diinta Islaamka baa tiri. Ummadda reer Somaliland maanta 29 sannadood sabir bay ku soo gaadheen ee kuway soo gaadheen awo dhaqaale haystaan iyo wanaagii jira, laakiin waxay ku soo gaadheen sabir. Waxaan leeyahay waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Hargeysa Cultural Center oo mar walba runtii lagu dheeri aan odhan karo waxay muujiyeen adkaysiga qudheeri ama waxay gaaladaan sustainability. Jaamac wuxuu muujiyey runtii iyo tiimkiisu waxay muujiyeen waxa la waaritaanka. Innaga ka Soomaaliya waxay moodaa inaan 4 cisho wax kasta howlan aynu abaabullo bilowno, waxaynu iyo laba kusoo koobo wax xiisaa wadano dabeedna ka caajisno. Laakiinse waxay u adkaysay 16 sannadood 100 duruufooda kala gooniya oo la soo maray. Runtii waa adkaysan walaalkeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waana sidaad dhammaantii ku dhawaaqeen, Somaliland waxay u tahay qayb ka mid ah waxyaabaha xayeysiiya ama Somaliland advertising u sameeya adduunyada tusay oo cid kastoo ajaanibooda qiimaha ka keenta. Wax weyn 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 ayay u tahay xayeysiinta lacaga. Advertising haddii lagu fiiro, seconds baa lacag lagu bixiyaa, seconds ama minutes yaa lacag intaa lagu bixiyaa. Aniga nafsiyo berigaan macaarifka ahaa waa beri waxa nin aan reer Maraykana waxa loo soo diray laba kontiinada dawo ah. Dabeedna wuxuu leeyahay taasa kugu caawinayaye ku maarata u qayb gobolada. Xukuumadda waqtigaa jirtay baa darse diidayo, aniga sidaayada naga horjeesana oo waxay nagala wareegana wax ka xeeyeen xisaabkii dowladda. Laakiinse hal bil baa la hadalhayay Cabdiraxmaan Saylici oo lagu Somaliland lagu qoran reer Boorama oo siyaasada ku cusub, laba kontiinaro oo Cabdiraxmaan Saylici keenay, meel walba la mariyey. Markaasuu yidhi ha lagaa xereeyo bahalaha haba lagaa qaadee, laakiinse xayeysiin baa lacag ku noqotay buri ayaa jirtay in dadka magacada Somaliland lagu barto ayaa ku noqotay buri. Marka waxaa leeyahay taa umaadsan rabaa xayeysiin baa lacag inoo yahay inaan u mahadnaqno weeyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.